Ustaad Jimcaale, waan dhowey.
Jazaak Allah khayra. Su-aasheena koowaad, sheekhana, waxay ku leedahay: waa maxay astaan umadeed? Bal maxaa lagu qeexi karaa? Maxaa la yidhahdaa astaan umadeed? Bal noo qeex, sheekh.
Astaan umadeed waa waxa ay ummadi u taagan tahay, waxa iyo ashyaada unkan ay ka kooban tahay ummaddaasi, caqiidadeeda, diinteeda, xadaaradeeda, dhaqankeega, caadooyinkeega. Marka waxaan odhanayaa ummad astaanteedu waxa weeye waxa ummadaha kale ka sooca, ummadaha kale waxa ka sooca weeyaan. Marka innaga waxaynu ka hadlnaa ummadda islaamkaynu ka hadlnaa. Ummadda islaamka maxaa ka sooca ummadaha kale? Maxay gaar ku tahay? Abtirsigeega diimeed waa maxay? Taariikhdeedii caqiidadeeda waa maxay? Marka haddaynu soo koobno, astaan ummadeed waxaa looga jeedaa waxa ummad walba ka sooca ummadaha kale ee ay gaarka ku tahay dhinaca caqiidada, diinta iyo xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda.
Sheekhana, maadaamuu mawduuceenu u badnaa doono dhalinyarta iyo astaanta ay ummadda islaamku leedahay, dhinaca kale markaan ka eegna waxaynu oran karnaa waa dhalinyar oo resourceka u qaalisan ee dunida maanta soo saartan waa dhalinyar ee lagu legdamaya. Waa maxay astaanta ummadeed looga baahan yahay dhalinyarta ama inay ku daydaan ama role modelka u noqon kara dhalinyarta marka la joogo? Maxay noqon kartaa?
Ummadda islaamka astaanteedu waa diinta weeyaan uu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu inoo keenay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo wixii culimmadii islaamka iyo khaasatan selifka ay isku ijmaaceen dhinaca caqiidada, dhinaca shareecada, dhinaca akhlaaqiyaadka iyo dhinaca dhaqanka. Islaamku bini aadmigan wuxuu ula yimid risaalad buu ula yimid, fariin buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u siday. Fariintaasi waxay bini aadmiga ugu baaqaysay, carab iyo cajamba, inay Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa ay qiraan, inuu Ilaahay jala wacalaa uu keligii cibaadada mutaysto, iyo in ummaddaasi ku kulantay caqiidadaasi iyo shareecadaasi iyo sulukiyaadka iyo akhlaaqdaasi inay yihiin ummad keliya oo ummaddaasi ay midoodo. Haddii labadaa jaanib aynu yar xoogga saarno, dabcan dhinaca towxiidkii iyo caqiidadii, islaamku markii uu nebigu sala allahu alay wasalam ula yimid ee Ilaahay u soo dhiibay, wuxuu islaamku iska soocay dhammaan diimihii iyo caqiidooyinkii xilligaasi adduunka ka jiray, khaasatan labadii diimood ee sheeganayay inay yihiin diimo samaawiya, diinta nasaarada iyo diinta yahuudda. Islaamkuna wuxuu caddeeyey in labadaa diimood ay yihiin diimo ee leexday dariiqii Ilaahay subxana wa tacaala ka leexday oo munxarifa. Isla markaasi islaamku wuxuu la yimid in dadkii muslimiintahay markaa diintaasi cusub ee Ilaahay, dabcan asalkeygii iyo towxiidkeygii dee waa diimi, waa ambiyado dhan baa la timid, laakiin in islaamkaasi ay ku midoobaan. Wuxuu islaamku nooleeyey mafhuum alumma alwaaxida. Maxaa loola jeedaa mafhuum alumma alwaaxida? Alumma alwaaxida waxaa loola jeedaa in ummaddaasi ay caqiidada iyo shareecada iyo islaamka iyo diintu ay kulmisay inay tahay ummad keliya oo loo baahan yahay inay mid noqdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka haddaynu astaantan aynu leenahay waa astaanta ummadda islaamka, waxa weeyaan waa astaantaasi Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ku qeexay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu sunnihiisa uu ku waadixiyey. Markaynu haddaba, ayuha alikhwa walakhawaat, markaynu ka hadlayno astaan ummadeedka islaamka, waxaynu arkaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu xoog saaray in dadka muslimiintii ay ka duwanaadaan dadka kale ay ka duwanaadaan. Xadiiska Abu Daawud soo wariyey raximah allahu tacaala min xadiis Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom isku ekeysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay. Waxaa qofka muslimkaa looga digayaa, ummadda islaamka waxaa looga digayaa, mujtamaca muslimka waxaa looga digayaa Inay ku dhex milmaan ummadaha kale, ay ku dhex milmaan. Maanta adduunka waxa qulqulaya afkaaraha qulqulaya, ideologies in ka leexsan diintii Ilaahay iyo caqiidadii tawxiidka ka leexsan, akhlaaqiyaad baa la doonaya in maanta adduunka lagu faafiyo aad iyo aad uga soo horjeeda oo ku sifaysan xumaan iyo dullinimo. Waxaynu ka soo qaadan karnaa dhaqanka qolada la yidhaha LGBT2-ga la yidhaahdo, waa qoomuluudkii dhaqankoogii oo mu'asasaad duwaliya, bal iska daay dowladaha adduunka ugu waaweyn oo Maraykanka iyo Yurub ay ka mid yihiin, ay doonayaan inay dhaqankaasi ay adduunka iyo bashariyada ay ku dhex faafiyaan. Markaasi Nebigu sala Allahu calay wasalam markuuna leeyahay "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum", waxaa Nebigu u rabaa sala Allahu calay wasalam inaynu identitygeenna, our Islamic identity, astaan umadeedkeenna inaynu ilaashano oo aanu muslimkii aanu ku dhex milmin caqiidooyin baatila iyo dhaqano munxarifa. Haddaba culimmada islaamku waxay aad iyo aad iskugu howleen sidii loo ilaalin lahaa astaanta ummadda muslimka, sidii loo ilaalin lahaa. Mathalkii oo kale, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi, waxaan jecelahay Ustaad Jimcaale inaan sheego laba kitaaboo oo imaamku qoray. Kitaabka hore waxa weeyaan Alfurqaan Bayna Awliyaai Araxmaan wa Awliyaai Shaytaan, oo macnihiisu noqonayo farqiga u dhexeeya awliyada Ilaahay iyo awliyada shaytaanka. Kitaabka waxaa lagu tarjumay luqada Ingiriisiga lagu tarjumay. Hadday jiraan dhalinyaro i dhegeysanayo aan af Carabiga wax ku akhriyin, tarjumada af Ingiriisiga ee kitaabka ayay dalban karaan. Waxaana titleka buugga waxaa loo bixiyey tarjumada "The Difference Between the Friends of Allah and the Friends of Shaitan". Waxaad ka heli kartaa kitaabkaasi in website aad u fiican oo kutub badan oo kutubtii islaamka, weliba caqiidada saxa iyo kutubtii ahlu sunnaha la tarjumay ood ka akhrisan karto. Waxaa la yidhaha kalaamullah.com. Websitekaasi tag.
Insha Allah.
Dhalinyaro badan oo qaanuun American ku aqaano Afriis wax ku akhriyaana way maalinkaa maanta ay mutaabicin jireen. Haddaba kitaabkan uu sheekhu qoray, Ustaad Jumcaale, ee u bixiyey farqiga u dhexeeya owliyada Alleh iyo owliyada shaytaanka, Farqiga udhexeeya.
farqiga udhexeeya. Waan gartay.
Muxuu sheekhu ula jeeday? Imaamku muxuu ula jeeday? Waxa ula jeeday waxay ahayd wuxuu sifaynayaa tilmaamaha owliyada Alleh iyo manhajkooga iyo waxa ka soocay owliyada shaytaanka.
Allahu Masha Allah.
Dhinaca kale wuxuu imaamku sifaynayaa, Sheekh Islam raxmatullahi calayhi, sifooyinka iyo tilmaamaha ay ku qeexan yihiin owliyada shaytaanku.
Allahu akbar.
Taa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in qofkii muslimkahaa, ninkii dhallinyartahaa ee maanta casrigan ku noolaa, uu kala garto owliyadii Ilaahay iyo owliyadii shaytaanka.
La raacaya.
Ee la raacaya, kee la raacaya. Fikradaha maanta dabcan waxaa jira fikrada xilligaa uu sheekhu noolaa aan jirinoo maanta jira. Calmaaniyad baa jirta, liberaaliyad baa jirta, Ilxaadkii baa jira, feminismkii baa jira, waxaa jira Pan Africanism baa jira, soo garan maysin.
Atheist, ilxaad. Tashriiqiya.
Waxaa jira, ma garanaysaa, fikrado in black identity oo dad badan oo Soomaaliya ama madowgu ay muslimiin ay isku qeexayaan inay yihiin black ay yihiin, oo inay isku qeexeen inay muslimiin yihiin, oo caqiidadii islaamka iyo diinta Ilaahay aanay isku qeexeen. Kitaabka labaad ee aan uu imaamku qoray, Ustaad Jimcaali, waxa weeyaan kitaab la yidhaha Iqtidaau Siraat Almustaqiim Limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waxa weeyaan waa ku dayashada iyo raacitaanka jidka toosan. Asiraat almustaqiim huwa siraat Allah. Aynu mar kastoo aynu faatixada qarna salaada aynu Ilaahay weydiisanay inuu ihdina siraat almustaqiim aynu idhaahno. Siraadkaasi mustaqiimka ah maxaa loo raacayaa? Waa limukhaalafati ahli ljaxiim weeyaan, si loo khilaafo ahluljaxiimka, si loo khilaafo Ahlu naarka loo khilaafo, waa sax weeyaan.
dadka ehlu naarka.
Sheekh Islam Ibn Taymiya kitaabkan wuxuu u qorayba inuu ku sharxo xadiiska aynu sheegnay, xadiiska Cabdillahi bn Cumar radi Allahu tacaala canhu cinda Abi Daa'uud ee ahaa "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum".
Allahu akbar. fahuwa
Xadiiskaasi ayuu dhex galay oo uu sharxay. Ayib, waxaan igu soo dhacaya oon xusuusanaya kelmad uu leeyahay imaam weyn oo ka mid ahaa imaamyadii ahlu sunnaha, waa in Sufyaan ibnu Cuyeyna raxmatullahi calayhi.
Allahi calayhi.
Waxa uu yidhi isagoo tilmaamaya labadan ummadood, culimadan waxay ku tilmaameen Yahuudiya Nasaarada Ee labada ummadood ee loo cadhooday waa Yuhuudda iyo Nasaarada weeyaan, Yuhuud iyo Nasaarada weeyaan. Marka Sufyaan ibn Cuyeyna wuxuu yidhi: "Man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min annasaara, waman أقصد أن كعليو من فسد من علمائنا ففيه شبه من اليهود، ومن فسد من عبادنا ففيه شبه من النصارى." Culimmadeeda fasaade ee xaqii ka leexatay iyagoo cilmi leh waxay shabahaan Yahuudday shabahaan, waayo Yahuudda cilmi bay lahayd, calaa cilmi bay xaqii ay kaga leexdeen. Cubaadayada fasahaadayna waxay shabahaan nasaaraday fasahaadanoo Ilaahay cilmi la'aan ayay ku caabudeen. Marka akhi Ustaad Jimcaale, markaynu ka hadlayno in Islamic identity-ga ama astaan ummadeedka Islaamka aynu doonno, shakhsiyadda dhalinyarta muslimiinta ee maanta aynu la doonnaa, waxaynu waa taasi ah: war ummadahan kale ha ku dhex milmina ee idinku shakhsiyaddiina islaamiga iyo hawiyadiina islaamiga ahayd iyo islaamiga identitygiini ilaashada, taasaad ku badbaadsaan.
Jazaaka Allah khayran, fadiilat doctor, aad baad umahadsantay sheekhana. Bal sheekhi, maadaama barnaamijkeenu dhalinyarta iyo astaamteeda diineed aynu dhex mushaaxi doono daqaa'iqda inoo soo socda, su-aashiina saddexaad waxay ku leedahay, sheekh, sidee loo ilaali karaa astaanta ummadda dhalinyarta? Se maxaa khatara oo ku waajahan maanta? Khataro badan baa jira aad ka dhawaajisay, afkaartaas ay ka mid tahay. Waxaa soo baxay dhalinyar badan oo diin laawayo, maasha aan Ilaahayba rumaysnayn. Adiguna xog badan baad u haysa oo dee waayo wadanka Maraykan muddo badan ku noolay. Bal sheekhana, maxay noqon karaan khatarta ku waajahan iyo astaamaha waxyaabaha ilaali kara dhalinyarta?
Ustaadan Faadil Jimcaale, Waxaad kaga dhawaajisay masalo aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay in cid walboo dhalinyarta danaynaysa, ama culimo ha noqdaan ama ha noqdaan waalidiin ama dadka ducaadda, waxaa loo baahan yahay inay fahmaan khatartan dhalinyarada waajahaysa maanta.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr. Allahu akbar.
Si aad ogtahay ustaad, caalamkii wuxuu noqday qarya u noqday, village buu noqday, ma Tuuluu noqday, cawlamaa dhacday, globalization baa dhacday.
Tuuli.
Marka afkaaraha sida laiskugu tabiyaa Way fudutay can ariiq internet, sida baraha bulshada kale la iskaga tabinaya, oo wax waloo markii hore dadka ka qarsoonaa maanta waxa weeyaan dibadda usoo baxeen.
Fududa.
Sidaa aawadeed ayaa cartan iyo challenge ama taxaddi dhinaca af Carabiga ah ayaa waajahaya dhalinyartii muslimiinta ahayd. Wuxuu ka waajahayaa dhinaca manaahijta waxbarashada, wuxuu ka waajahayaa warbaahinta, wuxuu ka waajahayaa in allahuma salli ala Maxamed baraha bulshada, wuxuu ka waajahayaa ururada galbeedka ee caalam islaami gudihiisa ka shaqeynaya ee ka hana qaaday. Maxay doonayaan barnaamijyadaasi iyo ururadaasi iyo hay-adahaasi? Ujeeddadoodu waxa weeyaan waa sidii ay dhalinyarta muslimiinta ay u marin habaabin lahaayeen, ay dariiqa uga leexin lahaayeen. Mararka qaarkood waxaa soconaysaa, Ustaad Jimcaalow, malaha in badanba in dhalinyarta la canaanta maaha, waayo waxaan taa u leeyahay wadciga uu caalam islaami maanta ku nool yahay waa wadci adag weeyaan, oo ummadda muslimiinta takhalluf baa ku jira dhinaca teknolojiyada, dhinaca sayniska, dhinaca dhaqaalaha. Ummadda muslimiinta maanta waxaa lagu hayaa gumaysi military baa lagu hayaa, oo quwaad ajnabi ayaa caalam islaami kusoo duulay.
Dhaqaale.
Mid dhaqan baa lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa oo kale dadkii hoggaanka u ahaa caalam islaami ayaa waxay yihiin la haystayaal bay yihiin, iyagaaba fududeynaya ghaswigan fikriga, duulaankan fikriga, kan maskaxeed, kan dhaqaale, kan military ee caalam islaami lagu hayo. Ustaad, xukaamtii caalam islaami ayaa fududeynaysa oo qayb ka ah.
qaybka
Soo garmaysid? Kolkaasi in dhalinyartiidii mushkiladaas ay ku dhacdo, in maskaxdii dhibaata ka haysata. Sidaa aawadeed waxaan soo amahanayaa amaan soo caariyeysanayaa kelmad Ibnu Khalduun muqadamada uu ku yidhi.
Kitaabkiisan Muqadamata Ibn Khaldun.
Kitaabkiisaas Muqadimatu Khalduun uu ku yidhi. Wuxuu Ibnu Khalduun leeyahay: umamka laga adkaadaa mar walba waxay ku maman yihiin ku dayashada umamka ka adkaaday, xadaarooyinka laga adkaaday, allahuma salli Maxamed, in mujtamacaadka laga adkaaday, dalalka laga adkaaday. Waxay ku maman yihiin, buu Ibnu Khalduun leeyahay, inay ku daydaan umamkaasi iyo xadaarooyinkaasi ka adkaaday. Bal maanta dunida eeg, bal akhi, dhalinyarteenni u fiirso. Dhalinyarteenni waxay noqdeen Sida ay dharka u labisanayaan, sida ay u dhaqmayaan, sida ay u nool yihiin, intuba waa shabihid ay isku shabahayaan, waa ku dayasho ay ku dayanayaan ummadahaasi galbeedka ee dee la odhan kara maanta islaamkii kamay adkaan, laakiin ummaddii islaamkay ka adkaadeen oo duulaan bay ku soo qaadeen. Sidaa aawood ba waxaan leenahay khatartaasi weyn ayaa dhalinyartii muslimiinta ka haysata dhinacii astaan ummadoodkoogii iyo Islamic identitygoogii, ood odhan karto qaar baaba aan muujisan karayn waxay yihiin iyo waxay u taagan yihiin.
Jazaak Allah khayr, fadiilatu doctor. Sheekhana, ma u soo joogtay ama dhacdooyin aada u dhiirigelinaya dhalinyarta oo la xidhiidha amba dhalinyarta islaamka oo dhan, ayan kala qaadinba dhalinyar Soomaaliyeed, oo iyaguna ay u noqon karaan, maadaama de waxaynu ka hadlaynaa ay barnaamijkeenu furaha islaamka yahay, muslimiintuna cidda modelka u tahayna ay islaam tahay. Marka bal dhalinyar waxyaabo dhalinyartiina dhiirigelin u ah ama saameyn ku yeelan kara Qudhooda ay role model u noqon kara Dhiirigelin maxay noqon kartaa?
Yeelan kara. Role model ku noqon kara. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, ustaad Jimcaale, waayo waxa weeyaan bini aadamku markasta waxay u baahan yihin kudashay u baahan yihiin. Yacni jawaanibta ugu wanaagsanee tarbiyada waa alqudwa. Ninka dhalinyarta ee ku dayaamay afkaartan adduunka taalla, ku wareeray dhaqamadan adduunka maanta yaalla, ninkaa dhalinyartii wuxuu u baahan yahay, akhii, kudayashuu u baahan yahay. Si aawadeed waxaan kula wadaagi doonaa dhowr dhacdo oo aan anigu aan usoo joogay oo weliba u badnaa dalkaan inta badan ku noolaa Ee Maraykanka ah.
Maasha Allah. Maraykanka.
Nin tagsiila oo muslina oo masaajidka nagula tukan jiray ayaa waxaa iga sheekeeyey qiso cajiiba. Qisadaas waxay ahayd, wuxuu yidhi maalin baa waxaa la soo hadlay in qoys dhalinyaro Sacuudiya. Marka waan u tegey buu yidhi, waxay dhahen jaamacaddan teginaye, jaamacaddan waa jaamacad magaaladan taali ku taalay oo la yidhaha Concordia University. Wuxuu yidhi waa qoysku waa dhalinyar weeyaan. Markaasuu Sacuudiga ka yimid, xitaa af Ingiriisku uu ku cusub yahay. Marka inantu xaasku waxay xidhantay buu yidhi mastar yaroo madaxa ku xidhatay iyo dee surwaal iyo bahal yaroo waxoogaa malaha ilaa jilbaha meelaha u jooga ay xidhantay. Waan soo qaaday buu yidhi. Markaanu soo gallay buu yidhi kambaskii jaamacadda, ardaygii jaamacadda markaanu soo gallay ayaa inan waxaa naga soo horbaxay uun laba hablood oo ardayada ah oo niqaaban. Habla niqaaban baa naga soo baxay bay tiri. Kolkaasi markay aragtay hablihii niqaabnaa ayaa waxaa dhacday inay inantii tiri, ninkaygii ku tiri, "Ma anzil."
Hadeg.
May, anaan degayn bay tiri, ma degaayo. Maxaan ma degaayo bay tiri. Waxaan ogaaday markii dambe in ninkeegan dhalinyartuu ku soo dhaadhiciyey Maraykan dee niqaab laguma xidhan karo, xijaabkii weynaa laguma xidhan kara aad Sacuudiga ku xidhanaysayo, dee dadkaasaa la iskala mid noqdaa. Laakiin iyadii maxaa inantii shok ku noqday? Waxaa shok ku noqday in ay aragtay Awal mandar ay jaamacadda ku aragtay hablo muslimaad oo xijaab wanaagsan xidhan oo weliba ama labadooda amidkood ay niqaabnayd, iska daa ay ahaayeen hablo ku dhashay dalka ku dhashay.
Habla xijaab.
Markaa way diiday inay degto. Waxay tihi, laa yumkin inaan khasaariyo in xijaabkaygii iyo dharkaygii aan dalkaygii ku xidhan jiray Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Taasi waa mid weeyaan. Waxaan odhan karnaa inantaasi mandarkaasi aragtay ayaa keenay in ay maxay tolay ay ilaashato maxay dee xijaabkeygii oo astaanteedii in ka tarjumaya wax badanna ka sheegaya. Dhacdada labaad ee aan doonaya inaan ustaad kula wadaaga wax weeyaan, markaan Maraykan tegey ayaa waxaa jiray dee niman dhalinyaro oo Carabi iyo Soomaali oo anaga naga waaweynaa, naga da' waaweynaa, oo markaa iyagu dee ama qaar masterka ku jireen, qaar ay PhD sameynayeen. Markaa berigaasi shuuciyadda ayaa xawli ku socotay. Dhalinyar badan oo caalam islaami ka timidna, ama dhulka Carabta ama dhulka Africa ama meelo kale Asiaba, waxa ay u heelanaayeen in communismka iyo afkaarta shuuciga ayay u heelanaayeen. Marka waxaa jiray koox arday Soomaaliya oo shuuciyiina. Ya maxaad malanaysaa? Waa sideetanadii weeyaan, 85-kii, 86-kii meelaa weeyaan. Jaamacadda ay dhiganayeen qaarkood baan anigu joogay. Midkoodna isagoo markaa markuu PhD malaha sameynay ahayd ayaa class buu jaamacadda ka bixinaya. Classkanaaba qaatayba, as elective baanu qaatay, oo wuxuu ahaa Black history.
Taariikhda dadka madow.
Dadka madow.
Un dee thaqaafadahaan baan u qaatay. Laakiin aan waxaan isku qabaa, waxa aan isku identify gareeyo ama aan isku sharxaa, isku qeexaa, waxa weyn waa Islaam weeyaan.
isu qeexada, Maasha Allah.
Sayid Qutb raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Macaalim fi Tariiq ayaa chapter aad u qurux badan oo ii cajabiyo, anoo yaroo aan 20 jir gaadhin aan akhriyay baa ku yaala.
Aad iyo aad. Kitaab saameyn badan.
Oo waxaa la yidhaha, maxay talay, jinsiyat lmuslim caqiidatuhu.
Allahu akbar.
U fiirso.
Allahu akbar.
Jinsiyat lmuslim caqiidatuhu, jinsiyada, identityga, tilmaanta, astaanta qofka muslimkaa ee umamka kale iyo xadaarooyinka kale iyo thaqaafooyinka kale iyo dhaqanada kale iyo caadooyinka kale ka soocaya. Sayid Qutb raxmatullahi caleyhi hoostuu ka xariiqaya, wuuna kuu goowaabaya oo wuxuu ku leeyahay jinsiyatuka caqiidatuka.
Allahu akbar.
Jinsiyadaadu waa caqiidada. Lakiin haddaynu taa ka dhimaadno, nimankan Soomaalida dhalinyarta ee jaamacadda dhiganayay, aan midba mid kamida aan ka qaatay classba, isagoo isna PhD sameynaya, classkan jaamacadda ka dhiganaya, waxay aad ugu mamanaayeen afkaarihii beriga caalamka qulqulayay. Communismka aad bay ugu mamanaayeen. In black identity-ga aad bay ugu faani jireen. Waxaa kaloo ay ku faani jireen, maxay to leeyihiin, pan Africanism, in Africa ay midoodo. Ay maxay ku midoobayso?
Caqiidada.
Qaarad madow, qaarad Afrikaana, dhaqan Afrikaan, diin ma jirto. Fikradahaas waa fikrado ay dhalinyartu akhri karaan oo ay maalinkaa maanta ah ay eegi karaan. Marka dhalinyartaasi dee waxay markaa ay ahaayeen niman akhristaa in thinkers, mufakiriintii madowga, ama ha ahaadaan qaar African Americana ama qaar qaaradda Afrikaba kasoo jeeda ha noqdaane, waxa ay aaraada iyo fikradaha ay ka qoreen. Waxay ahaayeen dhalinyartu waxay dhegeysan jireen, sida ay sheegan jireen, dee muusiga dhiirigeliya Afrikaanimada, sidii Bob Marley oo kale, ninkii Jamaicaanka ahaa ee, magaranaysaa, timaha raastana lahaa, soo garan maysid, uba haystay bay, magaranaysaa, dee waxaynan la yaab liyo caqaa'id baatila rumaysnaan. Salaad may tukan jireen, dhaqan islaamna way kala guureen, lakin waxay niman muthaqafiin ahayn oo afkaarahaasi aad u bartay. Waxaa la yaab leh, midkood waxaan kula kulmay in Maraykan baan kula kulmay, ninkiiyo tabliiqi weyn noqday.
Qoladii berigaas.
Ha.
Cajiib.
Tabliiqi weyn noqday.
Maasha Allah.
Oo u kala gooshaya, inankiisiba xaafid Qur'aan noqday.
Oo daaciya.
Oo daaciyo, taraawiixda tukinaya.
Maasha Allah.
Soo garmaysin?
Ha.
Hargeysa markaan imidna waxaan arkay, maxay talay, laba nin baan la kulmay. Mid maalin waxaan isku nimid aas xaafadda xabaalaha Boqol Jira, aas baan isku nimid, meelaha shacabka dhinacaas ahayd. Kolkaasa waxaan arkay ninkii sujuudi ay wejigiisii ay madoobeysay.
Maasha Allah.
Waana ninkan kule classkan ka qaatay, Black History class leedhaa baan ka qaatay. Saa wuxuu igu yidhi xabaasha dusheedii buu yidhi: "Maxamedow, Ilaahay baan baryaa mar walba in wixii aan soo galay iyo waxaan soo sameeyey iyo caqaa'idii baatilkeed inuu Ilaahay iga toobad aqbalo. Ilaa intii aan Hargeysa imidna salaaddii maan joojin," buu yidhi.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ninka kale isaga maalin baan anaaba casuumo, hodheelka Masuur baan ku casuumay. Marka wuxuu ahaa nin isaguna dee afkaaraha rumaysan. Kolkaasaa wuxuu igu yidhi: "Maxamedow, dee wixii waan ka tegey," buu yidhi. Waan iga arkay xitaa isaga sujuudda wajiga ka muuqata.
Maasha Allah.
Bal wuxuu igu daray inuu igu yidhi habeen kasta saddexda inuu kaca.
Allahu akbar.
London buu degan yahay.
Allah.
Xaggan ziyaaru buu ku yimid. Tahajudkaan tukadaa, inta kalena Qur-aankaan akhristaa. Waxaana jeclaan lahaa inaanan dariiqii aan qaadee in black identity iyo pan Africanismka iyo Africanismka iyo shuuciyaddii inaanan qaadin oon diinta aan raaci lahaa.
Allahu akbar.
Soo maqlisin? Waxaa la yaab leh, nimankani waa niman dee thaqaafadooda aad aad u sarreyso, aad iyo aad u sarreysa. Waxaa maalmihii koroonuhu uu bilowday buu ahaa. Kolkaasaa weli wixii baa ku jira dee inay Europeankiyo white mankiyo inay, magaranaysaa, ay weli colaadu hayaan. Kolkaasaa wuxuu igu yidhi, waa ra'yigiisa. Ayuu yidhi, dee Sheekh Maxamed, waad garanaysaa the white man dhibaatada u geystay Africanka iyo shucuubka caalamka iyo reer Indianska iyo Asia iyo Vietnam iyo wuxuu geystay waad garanaysaa. In corona lagu salidaa weli waa arrin sahla, buu yidhi. Ya in corona lagu salidaa. Marka waa laba tajribo oo aan arkay weeyaan. Marka dhalinyarta muslimiinta waxaan ku dhiiriyaa inay tusaalooyinkaasoo kale akhristaan. Maanta arkayso dhalinyar shuuciyad ku wareeray, in Africanism ku wareeray oo hawiyadooda islaamka ka cararaya, laakiin waxaa jira dad tijaabooyinkan soo maray oo loo baahan yahay in la diiwaan geliyo oo la akhristo oo la dhegeysto si meeshii ay ku dhammaadeen Loo ogaado, kuwo kalena aanay dib uga bilaabin.
loo ogaado. War sheekh, waa jirtaa dhalinyar badan oo xitaa kaba faanaysaba inuu islaam yahay, Soomaali yahay. Waayo identity waxa la yidhaha waxa shakhsiyadda waa waxa kaliya ummadda Ilaahay kaaga duway.
Kaaga duwaya, ha.
Inuu qofku kaba faano way jirtaa. Aadna waa mahadsantay.
Waay.
Sheekhna, markan barnaamij waxaad ka dha eegeen carabowday shuuciyad. Sheekh Maxamed, waxa haydeen wakti dhalinyaro haddaanan khaldanayn, dhalinyartii waktiyadii 70aadkii shuuciyaddii waddankeenan aynu Soomaaliya markii la joogay Ayaa ahaydeen dhalinyartii ka hortegay.
ay joogtay, ha.
Weliba saameyn weyn, iyadoo weliba idinkoo dhalinyara oo shuuciyaddii jirto, kacaankii kale isagu jiro, caqabaad fara badan jiro, ayaad dee u anbabaxdeen, weliba u dhabar adagteen. Bal sheekhana, waxyaabihii idigu dhaliyey iyo saxwadiinii weliba dhalinyarnimo iyo kutubtii aad waktiga akhrisa jirteen, Waa dad muthaqafiina baa haydeen, iyadana aan ugu talagalay insha Allah barnaamij ba dhalinyartu si ay uga faa'iidaan, aan ugu talagalay in barnaamij gaara laga diyaari doono.
Akhristeen.
Bal sheekhana, bugaagtii saamaysay iyo sideebaa uga hortagteen shuuciyadii?
Baaraka Allah fiik, ustaad Jimcaale.
Jazaak Allah khayra, sheekh.
Horta waxay ahayd aniga municipally iyo dee dhalinyar badan oo aanu saaxiib ahayn oo aanu kusoo dhex kornay fi dakhil xaraka islaamiya, saxwa islaamiya.
maantana dee ah Culimo waaweyne Soomaaliyeed.
Dee culimana hadda ana haddee sideeda soo garan maysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin berigaa dee waxaanu niman dhalinyaro 16 jir iyo 17 jir iyo waa wax la yaab le weeyaan mogti. Xilligaasi haddaan jawaanib kala duwan haddaan kaa tuso, dowladda shuuci bay ahayd oo dowlad aan laga daba hadli karin bay ahayd. Culimadiisa iyo 10kii sheekh awleysa waadiga arkayay. Markaa awalan wa akhiiran waxaan ku leeyahay waa tawfiiq min Allah caza wajal.
Alxamdu lilah.
Ilaahay baana waafajiyey. Cafwan sheekhi, waxay ahayd tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay dhalinyartaa u waafajiyey bay ahayd waqti adag oo shuucidda Soomaaliya kale akhi ma haysan, wax weyn caalam islaami ayay aada ugu faaftay. Marka dee horta wixii bacda tawfiiq illahi jala wacalaa, Ilaahay waafajintiisa kadib, dee waxa weeyaan dadkii sababta noogu ahaa. Waman laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofka aan dadka ciddii wanaag kuu samaysay haddaanad u mahadnaqin, dee akhi Ilaahayna uma mahadnaqaysid, taasaa dhaba, soo ma way. Laakiin haddaan ku yar dul maro dhinacaa dowladdu way jirto, dee waa la isdhibayo in faamiliyada aabiyi hooyo dhibaatooyin badan baa dul saarnaa, culays badan baa saarnaa. Iskuullada ayaa shucuudda lagu dhigayay oo xiisad kacaanka la yidhaha baa la dhigi jiray. Xiisad kacaanka la yidhaha ayaa la dhigi jiray.
Waa jirta.
Waxaa kaloo jirtay mar dhexdii ahayd dagaalkii 77kii markii dhacay ee Etoobiya laga soo qaxay, dhalinyar Soomaaliya oo Jigjigi iyo Dirdhab iyo Addisaba ka soo qaxay ayaa waqooyiga Soomaaliya horta yimid, Hargeysa iyo manaadiqdan yimid. Waxay dhalinyar Afgiriis wax kusoo baratay, Afgiriis wax kusoo baratay. Annaga dee af Soomaali baa annaga shuuciyada nalagu dhigay. Ya waxaa jiray kitaab anigu aan akhriyeen oo iskuulkan Xalinee in Hargeysa ku yaala, form one mise form two baan ahaa, waxaa la odhan jiray Tubta Toosan ee Hanti Wadaagga. Buug weyn buu ahaa, waan akhriyey, soo garmaysid. Laakiin nimankaa Etoobiya nagaga yimid waxay niman thaqaafada Ingiriisiya oo communisma oo shuuciya leh, oo communist manifestadii albayaan shuuci oo af Ingiriis ku qoran sita. Kuwaasina challenge baanu la galnay iyaga. Dowladdii Doodaan la galnay.
doodaan.
Qaar baa macallimiin oo ahaan jiray, ani mid baa macallin ah, anuu dugsiga dhexe biyo dhacay dhigta, soo garmaysid.
Aad la doodeenoo.
Dee laakiin annaguna waxaanu akhrisanay kutubtii mufakiriinta islaamkaanu akhrisanay, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Abu Cali Almawduudi, Nadawi, kutubtii baanu akhrisanay.
islaamiga,
Marka waxaan jawaabo waan u haynay, jawaabo waan u haynay. Marka dee wuxuu Ilaahay nagu samata bixiyey waa dee dadaalkii iyo magaranaysaa juhdigii Ilaahay subxana wa tacaala dadkii nooga sabab ahaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Culimada iyo mufakiriintaasi aanu kutubtooda akhrisanay inaga badbaadiyey fikirkaa shuucigana, Ilahay subxana wa tacaala dee maanta way dhinteene, Ilahay iyagana abaal badan ha siiyo. Marka waxaan ku leeyahay ustaad Jimcaalow, dee anagoo da'daasi 16 iyo 17 ana sheegay, dee waa ururkii Alwaxdat Shabaab Alislaami. Ya ila Carabaaba waa taarikh, soo maha?
Taariikh wey.
Waay.
Barnaamij wan insha Allah.
Ay mar baynu ka wada hadlay insha Allah, inkastoo la iga aqoon badan yahay, soo garmaysid, oo rag badan oo culimo iyo dhalinyar iga aqoon badnaa baa jira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hoolka muxaadaraadka buildingku wuxuu ku yaalay centerka u ahaa Waa guri laba dabaqoo masaajidka Calimitaan kasoo horjeeda dhinaca May, waqooyiga masaajidka, mixraabka fooqa ku beegan, soo maad arag?
Oryatag.
Kaasi buu ahaa. Waxaa ka hor babanayay calan ay ku qoran tahay laa ilaha illa rasuulullah.
Akhtar.
Akhtara. Waxaa ku taalay waajahada dhismaha tabeelo ama board ee Waxdatu Shabaab Alislaami ay ku qorantay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Ustaad Jimcaale, hoolka muxaadarooyinka lagu qaban jiray, tafsiir baa lagu akhriyi jiray, muxaadarooyin baa lagu qaban jiray. Waxaa gidaarka ku dhegsanaa board gacan lagu sawiray.
Cajiib.
Boardkaasi wuxuu yahay waa gloobkii, waa dhulkii oo khariidahay ku sawiran yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa ku dul taagan nin dhalinyara oo gacanta midigna musxaf ku haysta, gacanta midigna ku haysta calan ay ku qoran tahay laa ilaha Maxamed rasuulullah.
Waan gartay. Allahu akbar.
Laakiin waa maxay? Calanka wuxuu ku dhejiyey dhulku, sidaa u geliyey. Adu bal sawiro sawirkaasi.
Allahu akbar.
Nin dhalinyara, kitaab qur'aan midigta ku haysta, dee dhulkii o dhan wada khariidaya, dhulkiina uu dusha kaga taagan yahay, calankii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah uu ku qornaana sidaa ugu taagay dhulka dushiisa.
kitaab qur'aana, khariiradii,
Fariinta uu sawirkaasi bixinaysa, Jimcaale, waa maxay?
Shacaarka islaamku inuu
Dhalinyar baa tihin, idinka adduunka u talin doona, islaamka adduunka u talin doona, soo garan maysid?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee arrimahaasi isbiirsaday ayaa aad iyo aad noo saaciiday.
Aad iyo aad. Maasha Masha
Waana Ilaahay mahadii. Yani mar walba Ilaahay ugu mahadnaqino inaanu taxanaha taariikheed ee dacwada iyo halganka islaamiga ah Aanaanu ka mid ahayn.
ka mid ahaydeen.
Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilahayna nagu soo
Kutubtiida saamaysay aad akhriyi jirteen waa kuwa aad tilmaanto wey.
Kuwaan tilmaamay weeyaan. Dee matalkoo kale markaanu in kitaab aniga aad iyo aad ii saameeyey, marna waan Facebookeyga waan soo dhigay, Facebookeyga hore intii aan la xidhin, waa kitaab la yidhaha Almustaqbalu lihada diin.
Allahu akbar.
Lilustaad shahiid Sayid raxmatullahi caleyh.
Shahiid. Qutbi.
Marka da'da aan ku akhriyey kitaabkaasi iyo dee dhalinyartii kale ay lamid ahaydba, iyadoo shuuci adduunka ay ka talinayso oo dekeda Berbera ay haystaan, oy Tacadan haystaan, oy tii Muqdisho haystaan, oo Suuriya shuuciye tahay, Afghanistan shuuciye tahay, Ciraaq ay shuuciye tahay, dee adduunkiiba aynu dee quwad weyn bay ahayd Alitixaad Sovieti, Soviet Union. Aan akhriyay kitaabkan Sayid Qutbna raxmatullahi calayhi uu leeyahay maxay toleynaa Almustaqbalu lihada diin.
Allahu akbar.
Fariinta u bixinaya waa maxay, akhi? Risaalada uu gudbinaya ninka dhalinyarta anigoo kalaha uu siinaya waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Haniyad jabi.
Adaa diintan u talin doona.
Adaa u talin doona. Alislaam sayantasir.
Waanu guuleysanaya.
Alislaam sayantasir.
Insha Allah.
Ya Caqabaadku inta doona ahaadaan.
Ilahay.
Markaa sayidku fariintu gudbinaya taynu maanta dhalinyarteena dee kuwa badan waxa la waa bal horta astaan umadeed kuna ilaashada. Tiisu taa may ahayn, taa waa laga soo gudbay. Waxay fariintii sayidku raxmatullaahi caleyh waxay ahayd: war idinku bandiiranta qaada, doorkiina guta, calanka qaada, in adduunka bedela.
doorkiina ka
Wax la yaab le weeyaan.
Cajiib.
Kaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kitaabkii kale Maxamed Qutb, Jaahiliyat Alqarn Alcishriin, oo qiyamka iyo ideologiska iyo afkaarta adduunka maanta taalla in dee noo ifiyey.
Allahu akbar.
Kitaab kale aanan ilaabayn waxa weeyaan waa maada khasra caalam binxitaat almuslimiin, kitaab Abilxasan Nadawi raxmatullahi calayhi.
uu qoray Raxmatullahi, aad u qiimo badan.
Waxa weeye waa nin Qurashi, waana sayid, dadka badankooda ma oga, waa Hindi laakiin asalkiisu waxa weeyaan waa min al beyt weeyaan. Marka kitaabkaasi dhalinyarna waan kala hadlay in cutub baa ku jira la yidhaha mushkilat alwacyi cinda almuslimiin, mushkilat alwacyi cinda almuslimiin, wacyi la'aanta muslimiinta maanta haysata, iyadaa sabab u ah mashaakil weyn oo dhalinyarteena haysata oo mujtamacaadka islaamka haysata. Alustaad Maxamed Qutb raxmatullahi caleyhi ayaa isna kelmad taa u eeg yidhi kitaabkiisan la yidhaha in Qadaaya Mucaasira, oo kitaab aad u qiimo badan weeyaan, waliba min aakhiri ayaami xayaatihi buu qoray, oo kutubtiisa kuwii ugu dambeysay weeyaan. Yaanu odhan min aakhiri ayaami xayaatihi, laakiin kutubtiisa kuwii ugu dambeeyey buu ku jira. Waa kitaab aad u fiican, dhalinyarta muslimiintan aan ku dardaray inay inay kitaabka akhristaan.
inay akhriyaan,
Marka kelmadda Maxamed Qutbna waxay la taasunba u dhawday, wuxuu yidhi akbar mushkila tuwaajih muslimiinta maanta waajahaysa waa maxay? Waa jahliga muslimiinta kaga jira diintooda.
Jazaaka Allahu khayran fadiilatu doctor, Allah ku barakeeyo. Kutubta uu sheekhu tilmaamay qaybo badanna maanta waddanka waa yaala, qayb duubanna waa jira.
Waa yaalaan.
Maadaa khasar caalam oo kale sheekh Almis oo kala duubay, dhalinyartu way ka faa'iideysan karaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekhii, barnaamijkeena gebagabadii baan ku jirnaa.
Waay.
Ama su-aasha ugu dambeysay waxay su-aashaasi ku leedahay, maadaama Sheekh Maxamed amba doctoorku, Allaha barakeeye, waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, weliba khaasatan culimada afdaada amba farakutariska saddexda luuqadoodba, amba luuqadda Carabiga, Soomaaliga, Englishka intaba waxna ku qora, ku khudbadeeya, wax ku soo dhigay, bal iska dhaafay duruus ku akhriyay oo tafsiir iyo qur-aanba ku akhriyay iyo kutubtii kale shareecada Islaamka. Dhalinyar badan baa jirta oo ducaada ama rabta inay muslimiin kaalintoodii dowrood qaataan, iyagoo maanta aynu dareemayno dee caalamkan ku nool nahay ay qeyb weyn u tahay luuqaadka inuu qofku barto. Bal sheekhana, sidii ugu fudud ee qofku dacwadda ugu faafi karo? Dadka qaarkoodna waabay diidaanba, oo qaarkood hadii la war luuqadaas waxay u haystaanba nacbeeshayihii la necbaa gaalka in luuqadiisana la nacayo. Bal sheekhana, halkaa maxaad ka iftiimin kartaa, maxaana sahli karay kulata?
Akhi, luqooyinku qofka barashadeeda hadduu u niyoodo inuu ku gaaro wax nafci leh, yu'jar caleyh.
Allahu akbar.
Yu'jar caleyh, ajar buu ka helayaa. Imanka maanta ninta qofka luqadda Ingiriis, imanka maanta qof diidi karaa ma jiro luqa ingiliisiya. Waxa weeyaan buxuusta cilmiga adduunka.
International language bay timid.
Dee international language, Sheekh Jimcaalow, ha timaado, laakiin buxuusta cilmiga ee medical, engineering, science, mathematics maanta adduunka ku qorani waxa weeyaan luqad Ingiriisiga ku qorantay. Waxaa lagu leeyahay sanadkiiba tirakoobtii imanka way iga maqan tahay, laakiin cadad iyo number aad la yaabisid ayaa ku leeyahay intaasoo baxthi oo ama dhinaca caafimaadka ama dhinaca engineeringka ama wuxuu doonaado ayaa sanad walba luqada afgiriisiga kusoo baxa. Marka haddaynu naa luqadii afgiriisigii baran mayno, dee maynu science-kii ka hadhnaynu doonna, maynu medicinekii ka hadhnaynu doonna? Soo garmaysid in gaalada wixii nafcile laga bartaana waa wax loo baahanya. Dhalinyarta muslimta waxaan ku dardaarayaa jaamacadaha dhigataa inay cunuuntaasi sayniska iyo caafimaadka, engineeringka iyo mathematicska inay aada ugu dadaalaan. Soo garmaysid inay aada kuwooga. Laakiin waxa maanta dhalinyarta badankoogii ay jaamacadaheenii ku baranayaan waxa weeyaan waa social science weeyaan. Xaqiiqatanna social science ummaddeenu horumar uma soo jiidayo. Haddaad mar jaamacad gashay oo lacag lagaa bixiyey, dhakhtar noqo, engineer noqo, software engineer noqo, nurse noqo, wax ummaddeena anfaco inu ku horumarno. Waxaynu ummaddan u baahan tahay cid kobcisay u baahan tahay, jaamacada waaweyn oo research lagu sameeyo u baahan. Soo garmaysid?
Wax lagu baadho.
Lagu baadho. Inaynu inagu hubkeennii aynu samaysanaynu u baahanay, inaynu inagu beeraheennii inaynu ka talinayn u baahanay. Ma ogtay maanta arlada Soomaaliya Soomaalidu ay degto oo Somalilandani ay ku jirtaa ilaa Soomaali Galbeed kama soo helisid firi shinni seed organic kama soo helisid. Waa loo tashaday, FAO iyo hay-ado kale u tashaday, iyagaa seedka inoo keena, seed an organic-ga oo dadkeenii kansar ku ridaaya, cudurka ku ridaaya, mental health, xanuuno caafimaad ku keenaya.
Maskaxeed.
Maskaxeed. Soo garmaysid? Marka maynaan u baahnayn dad culuntan oo dhan barta?
Oo baahnay.
Luqada Fariisiga maanta maxay tolay waxaynu ku qoray? Taas waa mid. Af Carabigaana kaba horeeyo oo
waa qani.
Dee maanta haddaanad Ilaahay markuu kula hadlayo rabbigaagii afku kugula hadlaya waanad barato.
garanay
Markaan waxa leeyahay af Carabigaa ka muhiimsan af Ingiriisiga awalan wa akhiiran. Aniguna shakhsi ahaan, Ustaad Jimcaalow, aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye
raximahullah
fadli badan bay igu leeyahay islaamnimada uu bari igu soo koriyey. Fadliga ugu weyn ee aabbahay barbaarintayda iyo diinta islaamnimada laga yimaado aan maanta aan ugu mahadnaqayo, Ilaahay inuu ajar ku siiyo aan ka baryayaa, waa inuu igula dadaalay af Carabiga anigoo 7 jira, anigoo 6 jira, anigoo 8 jira, anigoo 9 jira.
Maasha Allah, Allah.
Soo sheekh garan maysid, Naxwalwaadixa markuu ii akhriyey waxaan ahaa 8 jir baan ahaa.
Allahu akbar.
Kitaabkiisa garan maysid, Naxwalwaadixa?
Si fiican.
Cutubka ugu horreeya ilaa imika waan xusuustaa.
Bustaan.
Albustaanu jamiilun.
Jamiil, aad iyo aad.
Ashamsu taalicatun.
Allahu akbar.
Mubtada wa khabar.
Aad iyo aad.
Sidii igu sharxayay ashamsu, sidii fahansiiyo, cajiib buu ahaa. Sheekh Maxamed Wasuufi oo isna sheekhayga ayaa isku usluub bay yihiin. Wuxuu igu yidhaahdaa anuu 8 jira inuu mafhuumkan mubtada iyo khabarka sidii fahansiiyo yidhahdaa ashamsu cadceedu hee, dee kaasi waa mubtadihii. Cadceedda maxaa ku dhacay?
Waxaad sugaysaa warda macnaha.
War baad sugaysaa.
Khabarkii.
Taalicatun saas oran jiray.
Cajiib, allahu naxariis.
Marka sheekh, waxa weeyaan luqada af carabiguna waa muhim. Af ingiriisna de waniga kuu sheegay, dee luqada af carabigana dee diinteeni waan ku qorno, iyadaa wax kasta ka horeysa. Nimankan kule anugu beri baa dood baan dheliyo ah, war kelmadaha diinigee af soomaaliyoobay sidooda haloo isticmaalo. Qoyin bay soo hujuumay beri aan ka hadlay kelmadda eebe. Ayaan eebe maxaan leenahay? Allah naar. Waa luqadda af carabiga meel kastoo caalamka ay akhi ay gashay way bedeshay. Imika matalka oo kale Soomaaliga soo kayf xaal ma nidhahno. Farisigu wuxuu ku odhanayaa khabar yaako.
Ha war.
Urdugu wuxuu ku odhanayaa Bakistaaniga Hindi kee haale ha dee saasay may khabar yaako waa in Waa Sawaaxiliga weeyaan.
Kenya. Sawaaxiliga.
Ya in farisigu wuxuu ku odhanayaa jii khabar buu ku odhanayaa. Af carabigani waa af Ilaahay doortay, dal uu galay oo aanu dhex jibaaxin ma jiro. Ilaa imaka af ingiriisigii buu ku dhex siqayaa. Haddaad dictionaryga Oxford Dictionary haddaad maanta aad furto, waxaad arkaysaa iyadoo kelmado badan oo la carabiyey ku jiraan. Ciyaalka muslimiinta ee galbeedka ku dhashay waa caana.